Marxuumkaa halkaa ku dhintay waxaanu go'aaminay in magtiisa ay dowladdu qabto, gobolka iyo shacabka deganna runtii u baahan in lagu daydo. Haddaanu dowladda nahay, annagoo ku hadlaya afkii dowladda, marxuumkaa halkaa ku dhintay waxaanu go'aaminay in magtiisa ay dowladdu qabto, aaskiisiina waa la bixinayaa, magtiisiina ay qabto. Waxaanu ku heshiinay jifadii marxuumka inay iyaguna sidaa ku samraan, ku aqbalaan, ku qaataan, insha Allahu tacaala. Si guudna aaskiisa beriya uga wada qeyb geli doono, sababtaa maanta wuxuu dib ugu dhacay jifadii baa iyo faamiliyadii baa runtii aan la sugayna aaska, laakiin hawshaa waxaanu si wada jira ugu wada dhammaynay in marxuumkaana magtiisii dowladdu qabto, iyaguna sidaasay ku samreen, ku qaateen, waanaan uga mahad celinaynaa.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa subaxnimadii hore ee saaka ku waabariisatay dhawaqa rasaasta, taasi oo ka dhacaysay xabsiga dhexe ee gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Rasaastan ayaa sababtay gadood ka yimid maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, waxaana shaqaaqadaasi ku dhintay hal maxbuus halka ay ku dhaawacmeen saddex kale. Maamulka gobolka Awdal oo ay weheliyaan guddiga nabadgelyada, taliyaha ciidamada asluubta Somaliland ayaa waxa ay si wada jira uga hadleen dhacdadaasi. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay qaadanayso magta marxuumka dhintay.
Waxaanu isugu ka yeedhnay inaanu warbixin idinka siino maanta rabshad ka dhacday xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, rabshadaasoo ay sameeyeen maxaabiistii ku xidhnayd iyo ciidamadii ilaalada xabsiga oo runtii arrintaa inay joojiyaan qabtay. Rabshaddaa waxaa ku dhintay, oon Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa jannooyinkiisa inuu u naxariisto, marxuum Yunis Axmed Daahir, waxaana ku dhaawacmay Xamse Mustafe Cumar, Cabdi Qaadir Aadan iyo Xasan Xuseen Qaliinle. Hal marxuum baa ku geeriyooday oo Yunis Axmed Daahir la yidhaahdo iyo saddex maxbuus oo kale. Saddex maxbuus dhaawacoodu aada buu wanaagsan yahay, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee gobolka Awdal, degmada Boorame. Marxuumkii halkan waxaa fadhiya jifadii ama qoyskii uu ka soo jeeday ee marxuumka dhintay, guddigii nabadgelyada iyo janankii guud ee ciidamada asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, suldaankii guud ee marxuumku ka soo jeeday, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal oo wada garanaysaan, walaaladii iyo faamligii uu marxuumku ka dhintay baa halkan wada fadhiya. Ilaahay subxaana wa tacaalana qof walbana maalin buu dhimanayaa, si kasta uu ku baxo maalin buu qof walba ka tegayaa. Tan waxaanu aada uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba jifada marxuumku ka baxay oo walaaladii halkaa fadhiyaa inay sameeyeen, ilmaaradii, salaadiintii iyo qoyskii oo dhan iyagoo isku duuban inay sameeyeen runtii arrin aada iyo aada iyo aad u qiimo badan, gobolka iyo shacabka deganna runtii u baahan in lagu daydo. Haddaanu dowladda nahay, annagoo ku hadlaya afkii dowladda, marxuumkaa halkaa ku dhintay waxaanu go'aaminay in magtiisa ay dowladdu qabto, aaskiisiina waa la bixinayaa, magtiisiina ay qabto. Waxaanu ku heshiinay jifadii marxuumka inay iyaguna sidaa ku samraan, ku aqbalaan, ku qaataan, insha Allahu tacaala. Si guudna aaskiisa beriya uga wada qeyb geli doono, sababtaa maanta wuxuu dib ugu dhacay jifadii baa iyo faamiliyadii baa runtii aan la sugayna aaska, laakiin hawshaa waxaanu si wada jira ugu wada dhammaynay in marxuumkaana magtiisii dowladdu qabto, iyaguna sidaasay ku samreen, ku qaateen, waanaan uga mahad celinaynaa.
Anigoo ah suldaankii guud ee marxuumka maanta Yoonis Axmed Ducaale uu ka baxay ah. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabaduu ka baxay iyo ehelkii iyo dhammaan reedidu meesha joogaanba. Waxaan leeyahay samari meel naga wada siiyo. Hadalkii guddoomiyaha dhameeyey. Halka waxaa fadhiya madaxdii gobolka, taliyihii qaybta booliiska, guddoomiyihii janankii ciidanka asluubta, maayirkii. Marka waxaan isla garanay in hawshaasi sidaa aan ku dhammaysano. Hawshuna iska maqaadiir bay ahayd, wax ku talagal ma ahayn, maxaabiis kacdoon samaysay ahayd. Arrintaasna maaragtay waa saasay ku dhammaatay, waa lasoo qabo, waa arkaas saas ku dhammaaday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaa maamulka gobolku ay hawshaa soo afjareen iyaan la qaadanay iyo taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Libaax. Sidaas ayaan hawsha kusoo gabagabeynay. Waxaan leeyahay samir yimaan qoyskii heliyo ka baxayna mar labaad Allah naga siiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.